Dowladda.
Dib maysu daawatay dareenkaagu soowsayahay.
Thank you, habaryar.
Waayo dunidan raggii xakumay Darood inuu dowlad yahay waa dareensanahay. Dirkii Daarood iyo Daraawiish dablaala amase Oo doorka Qaatumaysteed baan dadoogu oo jeclaa.
Lalama simo. U jeclahay.
Waxaa ka darar nuugay Daaroodka daacada.
Daacadda.
Darajo badan hooyadeey oon dadoogu oo jeclaa.
Dad ugu jeclahay.
Daarood intii necebnaya hagaan dadkaaba
U nacay. Thank you, habaryar.
Weligiinba deereeja sooco.
Thank you, habaryar.
Sharaf ku noolaada daar qabow. Inaad dowladnimo rabtaan waan dareensanahay. Dadku inuu israaca rabtaan waan dareensanahay. Ee dadka yacayayo duligan dadkaaba u naacay. Daraawiish iyo isteedkee dib looma dhigo.
Looma dhigo.
Qaatumaysteed baase deereeja badan.
Darajo badan.
Waa dowlad ragga doonto calaankood difaacan kara.
Difaacan kara.
Ragga cadow dimiyo aan dib uga noqon.
Uga noqoyn.
Dadka cadow dabiyo aan dib uga noqon.
Uga noqonayn.
Qaatuma isdeeday weligaa dib hooga noqon. Dantiina ka raacda ruuxan dantiina waadin. Dawacayay caytamehaysayahay daymoon. Haddii aad isoo daymo taan anigu ku diilin. Na haddaan gidirahay dadkaygiina aana niicin.
Habar Gidir.
Daarood amaanaha maygu diidantaa?
Maya, maya.
Oyaa dhalay hooyaday oy ka nuugtay baa.
Maasha Allah.
Waa Doorad Ismaaciil iyo raggaha dowlad loo yaqaan.
Maasha Allah.
Inaan Daarood ahayn dowlad qaadi.
Afkaaga caana lagu qabay, habar yar.
Diyadiya qabiilka duxdii naadinka la deegay. Intaad ka dabaalataan dowladnimo daydaaya. Dirkii Daarood Ismaaciil iyo dowladii. Allaha daaweeye waa dowlad madax bannaan.
Thank you, habar yar.
Daaweeye waa door waxgaale ee yaqaan. Daraawiish iyo isteedkeeda loo daweey. Allow Khaatumo isteed ay isdhaaba agordaan.
Aamiin.
Allow calankooda taag oo sacaada uga dii.
Aamiin, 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 habar yar. Thank you very much. Khayr warnasab baa la dhalaa. Gobonimo khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, habar yar. Gob goboru dhashay, gobtii Habar Gidir. Khayr Allah ku siiyo, habar yar. Walle naas owlaad xalaala weeyaan, maasha Allah. War gabadha faataxada iigu mara, Ilaahay inuu barakeeyo codkeeda iyo carabkeedaba.
Markaad cayayda Daaroodka dowladda. Markaad cayayda Daaroodka dowladda. Dib maysu daawatay dareenkaagu soowsayahay. Darodoor waayo dunidan raggii xakumay. Darood inuu dowlad yahay waa dareensanahay. Dirkii Daarood iyo Daraawiish dablaala ama simo.
Lalama simo.
Oo doorka Qaatumaysteed baan dadoogu oo jeclaa.
U jeclahay.
Waxaa ka darar nuugay Daaroodka daacada.
Nasab.
Darajo badan hooyadeey oon dadoogu oo jeclaa.
Maasha Allah, maasha.
Daarood intii necebnaya hagaan dadkaaba ou naacay. Ee Daarood Ismaaciilo weligiinba deereeja sooco.
Aamiin.
Qadiya sharaf ku noolaada daar qabow.
Aamiin, habar yar.
Dowladnima rabtaan waan dareensanahay. Dadku inuu israaca rabtaan waan dareensanahay. Ee dadka yacayayo duligan dadkaaba u naacay. Daraawiish iyo isteedkee dib looma dhigo.
Looma dhigin.
Wale Qaatumaysteed baase deereeja baa.
Darajo badan.
Waa dowlad ragga doonto calaankood difaacan kara.
Difaacan kara.
Ragga cadow dimiyo aan dib uga noqon.
Uga noqonayn.
Waa dadka cadow dabiyo aan dib uga.
U sheeg, habar yar, u sheeg.
Qaatuma isteeday weligaa dib uga noqon.
Ha uga noqon.
Dantiina ka raacda ruux.
Dantiina Dawacayay caytameysayahay daymoon.
Dantiina wadin. Nahay daymoon.
Aadisoo daymoo tananigu ku diilin na haddaan gidirahay dadkeehaygiina aanani.
Maasha Allah.
Inaan daarohood ammaanaha maygu diidan.
Habargidir.
Oyaa dhalay hooyaday oy ka nuugtay daaran waa Doorab Ismaaciil iyo ragga dowlad loo yaqaan ninaan Daarood ahayn dowlad qaadi maa.
Qaadi maa.
Qadiyadiya qabiilka duxdii naadinka alla dee Dadka dabalataan dowladnimo daydaaya.
Ila degay. Daydaya.
Dirkii Daarood Ismaaciil iyo dowladii Allaha daaweeye waa dowlad madax bannaan. Allaha daaweeye waa door waxgaali ee yaqaan Daraawiish iyo isteedkeeda loo daweey.
Aamiin, habaryar.
Khaatuma isteed ay isdhaaba ordaan.
Aamiin.
Allow calankooda taag oo sacaada uga dii.
Aamiin, habaryar. Thank you very much, thank you very much, habaryar. Khayr badan Allah ku siiye. Reedhe, gob baa la guursadaayo, gob baa la dhalaa. Waxgal iyo waxgud, waxgal iyo waxgudad leh ayaa la dhalaa. Waxa weeyaan Daraawiish, Daraawiish cadowgoodu ha jabo, ha jabo, ha jabo. Isaaq waa Isaaq, Qaatumana waa Daarood. Isaaq iyo Daarood ayaanu kala nahay. Dhulbahante iyo Dhulbahante Isaaq ma ahan, shuqulna kuma lahan. Dhulbahante waa Daarood Ismaaciil jifo ka mid ah oo Harti ka mid ah. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray Isaaq waa Isaaq, ama Irir ha sheegto, ama Dir ha sheegto, ama reer Shaqi Saxaaq ha sheegto. Isaaq waa qabaa'il Daarood la siman. Isaaq wax Dhulbahanta ka quseeya ma jirto. Isaaq waa Isaaq, Dhulbahanta waa Daarood. Isaaq inuu Soomaaliya ka go'uu rabaa, Dhulbahanta waa Daarood. Daarood inuu ka go'iyo Soomaaliya inuu ka go'o midna ma rabo. Isaaq Burciya, Berberiya, Hargeysa iyo Gabiiley bay degan yihiin. Daaroodna wuxuu degan yahay gobollada SSC. Intay dhulka degan yihiin kuma haysato, Harti kuma haysto iyo Faqashinitoona. Annaguna intayada naguma haystaa, annagana intayada naguma qabsan karaan. Hadday nagu qabsadaanna uma soconayso. Wax naga dhexeeyo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Isaaq asagaa Somaliland idinkaa la baxdeen, Daarood lama bixin, Dhulbahantana lama bixin, shuqulna kumanin. Aad bay maskaxdayda u yaabanta markaad tidhaahdeen oo waynu heshiinaynaa, waynu iska imanaynaa, Muusaa baxaya doora. Idinkay idiin taallaa. Isaaq sidaa danihiinna uga tashanaysiin idinkay idin taallaa. Danihiinnu Isaaqow idinkay idiin taallaa. Annaga Daaroodana annagay noo taallaa. Dhulbahanta 5.5, 4.5-ka dalku, 4.5 baa Soomaaliya wax lagu qaybsadaa. Dhulbahanta Isaaqna kuma raaca, Dirna kuma raaco, Daarood Ismaaciil buu ku raaca. Dhulbahanta dal buu leeyahay, idinkuna dal baad leedihiin. Dhulbahanta waa Daarood Ismaaciil. War waxa weeyaan annagu jifaha War Jeclaanaydu ma qabsanno, jifaha Wiyaana ma qabsanno, jifa Daaroodana Isaaqana ma dhano, kuma dhegdhegno. War annagaa dhagnay rag iyo hablo Isaaqa, anigaygana dhalay, kuma dhego. Ma ihi qabiilkaygaa tihiin ma dhaho. Waa niman reer Shaqisaxaaqa, gabdho reer Shaqisaxaaqa, ilmahay dhaleenna waa reer Shaqisaxaaq. Haddaad idinku leedihiin Dhulbahantaan dhalay, aniguba Isaaq baan dhalay, mana ku dhegani weligayna ma dhihin hooya Daarood baa tihiin. Maxaad is Dhulbahante iyo idinka daris baad ahaydeen. Darisnimadii waxaad ku noqoteen duulaan baad ku soo qaadeen.
Wax kaloo idinka dhexeeyaa ma jirto. Haddaad go'ayseen waa danihiinna, haddaad Soomaaliya ku jiraysiinna waa danihiinna, haddaad Dir sheeganaysiinna waa danihiinna, haddaad sheeganaysiin wax Irir la dhaad samaysanaysiinna waa danihiinna. Dhulbahante cid inuu sheegto uma baahno, waa Daarood Ismaaciil baa ka badan, waa nin Hartiya, waa Dhulbahanta, waa Siciid Harti. Abtiris cusub uma baahna, dhalasho cusub uma baahna, urur iyo irur uma baahna, Soomaaliya inuu ka go'o uma baahna. Wax isaga kaaya xirani ma jirto. Mareexan Hawiyuu daris la yahay, kuma dhegdhega Hawiye, mana qaqabsado. Digil iyo Mirif buu Gada daris ka leeyahay, ma qaqabsado, mana nagu dhegdhego. Majeerteen Habargidir bay daris yihiin, mana qaqabsadaan, kuma dhegdhegaan. Laylkasa waa la mid, mana qaqabsadaan Hawiya, kumana dhegdhegaan. Dadka daris haddaatiin dee kuma dhegdhegi kartiin. Xuduud baan soo xiranayaa. Xuduudda annagay, xuduudda ma dhulkayaga ayaad xuduud kuu noqonaysa? Waxa weeyaan waan laysku dhammaaday, waana laysku dhammaanaya. Waxaadan dad isaga dhammayn. Maanta wafti ka socda Muqdisho oo diyaarad calankii Soomaaliya wadata ayaa ka soo degtay Hargeysa airport, Cigaal airport ka soo degtay. Miiskii laydinku fadhiyana calankii Soomaaliya saaran ay fadhiyeen. Taasi ilaa aad Dhulbaanta la dagaasheen suurtagal Hargeysa kama ahayn. Bilaal Bishaawi baa lagu xiray. Shaah baad koob shaaha inan yar oo idin yimid koob shaah baad calanka Soomaaliya ku sawirta. Hooyooyin masaakiina oo ilmo yaryaroo ubada wata ee dekada Berbere ka celiseen, because waa reer Koonfur. Cayd iyo aflagaadada waa idiin dheeray. Inuu qof reer Koonfuri aad ka soo dhoweysaan iyo inaad Hawiyaan wax isku nahay iyo Dirbaan wax isku nahay aad sheegataan, dagaalkii Dhulbahantaa idinku horreeyey. Nin aada u aqli badan oo la yidhaahdo Shabeel, nin aada u aqli badan buu ahaa. Dagaalka intaanu bilaaban buu ka hadlay markay garaadadu shirayeen. Wuxuu yidhi dagaalka Laascaanood haddii dagaal lagu qaado Somaliland baa lagu weynaya. Miyaanay maanta xaqiiqa ahayn? Dagaalku bishii afraad baa socota. Somaliland 2 bilood dagaal ka socon buu hoolay idin yimid ood irirow kumee irirow kumee ku waalateen oo aad ku fashilanteen. Dagaalkii Dhulbahante aad ku qaadeen masiibo laydiin soo diray bay ahayd. Qofna ma qasbi karta. Ninkaa Shabeel waa nin Garxajisa oo aad u aqli badan. Wuxuu yidhi waar nimankani waa Daarood buu yidhi, Dhulbahantana dagaal cidina lama gasho. Wuxuu yidhi waxay isticmaalayaan resource, man power. Miyaanu daqiiqada hartiisu maalmo gudahood miyaanu harti isugu kiinimaan iyo hubkiis iyo beebayaalkiis iyo kaariyaalkiis? Miyaan maalkii Daarood laydin soo duldhigin? Miyaan Wajaala iyo laydinka xirin meeshii la dhihi jiray waddadii Soomaaliyaba? Miyaan laydinka xirin? Idinkaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre awooddaad la ekayd lahayd, Ilaahay ha u naxariistee, oo wax walba dalka u samaynayso, iskuul iyo biyo iyo koronto iyo shaqo iyo nolol la haystay, oo wax dhaamaa ilaa haddaanay dalka soo marin Soomaaliya oo dhan 32 sano, oo Soomaaliya waxay u heshiin leedahay noloshii Maxamed Siyaad Barre, jaamacaddii iyo scholarshipkii free-ga ah iyo isbitaalkii free-ga ah iyo shaqadii aan la weynayn, iyo ninkii 31 sano dalka xukumayaan hal daar ka dhisanan, ilmihiisu hal daar ka dhisan ayaad tidhaahdeen waar kuma rabno, ood la dagaasheen oo burburay oo meesha ka baxay. Adigoo marka qabiil yara oo corruption ku dilooday 32-kaa sano ka yimaadaaba Imaaraadka uu gurye ka dhisanaya iyo Jabuuti iyo Hargeysa, oo aan dhaqaalo badan iyo wax soo saar lahayn, Oo dekedaa wax kuu dhaafsiisani aanay jirin, oodan beera lahayn, oodan webiya lahayn, oodan xoolo badan lahayn, oon ictiraaf haysan, ayaad intuu Muuse Biixi iyo isqaaday ayaad idinkuna u sacabtunteen. Dagaal wadamada waaweyn, Maraykan baa deficit ku gala dagaal. Qabiil qabiil la dagaalay baad ti. Shalay waxbaad isku abaabulanayseen, waxbaad sheeg sheegayseen, waxaad haysataan iyo awooddiinna cidina ma ogeyn. Idinkuna waxaad noqoteen Isaaqon weliba Garxajis dagaalka una toos ugu jirin, xabad xabad soo dhuntay kaga jirto iyo askara, xabad xabad askara iyo dee Harti baad noqoteen. Godobiirsaad keensateen Muuse Biixiyo dekadda inuu bahalkii Ismaaciil Cumar Geello idinka masayrsanaa dekadaa Berbera, Imaaraadka isdagaaleen inuu idinka xiro, ganacsiga idinkala wareego, ayaa Jabuuti been idinku soo dhisay. Iyo dee isagoo idin qiyaamaynaya daminkiibu Muuse Waarana ku dhacay. Iminka dekadii Jabuuti, reer Etoobiya dekadii Jabuuti ay wax kala degayaan. Dhinacana dekadihii Puntland baa buumina, idinkuna wataa dekadiinii sixirtay. Damoor Dhulbahante dagaalka aad kula sii jirtaan waa moor dadkiinu dhexdiina ay ka bilaabato oo aad gaajo isku cuntaan oo aad shaqala-aan isku cuntaan. Ayaya waxaa la yidhi indhala-aantii dad cunimay ku darsato. Muuse Biixiyo isagu dadka xaniyaha ragga ka siibayay oo indhaha dadka tirayo, isaga iyo inankiisuba ay terrorize garaynayaan dadka islaamaha balloorka ku haystay. Hadda meel walba, guri walba mayd baa yaalla, dhaawac baa yaalla. Dhulbahanto kaliya iyo Harti kaliya uma dhimane, idinkaa ka dhimasho badan, waayo nimankaasi waa jihaad, dhulkoodii bay joogaan, dhulkana way garanayaan. Maxaa ka faa'iideen? Doqon baan garan, waad jabtay, waxaan kuma guulaysanayside ka bax. Qofna dhulkiisa kulama dagaali kartid, waayo qofka dhulkiisa ku dagaalayaa waa mintid, gurigiisa iyo carruurtiisa uu difaacanayaa, aaqarana niyadda khayr buu ku haystaa, waa jihaad hadduu dhinto. Iyo ninka $100 ku dagaalamaya dagaal islama geli karaa. Nin cindigiisa iyo carruurtiisa iyo gurigiisa iyo naftiisa difaacanaya iyo nin $100 ku dagaalamaya dagaal islama geli karaa. Inamadii nina Gooja Cadday ku xaraysan yihiin 4-taa bilood oy ku soo aruuran oo intii kale oo dhan laga soo saaray. Bil gudaheed baa intii kale o dhan lagaga soo saaray. Madaxa markay kala soo baxaana lagu dilayaa. Nimankan idinla dagaalayana guryahoodii bay joogaanay, ka quracanayaan, ka qadaynayaan. Laascaanood baad duqayseen, madaafiic baad la dhacdeen, dumar iyo carruur baad layseen, korontadii baad layseen, oxygenkii baad layseen, isbitaaladii baad duqayseen, masaajidadii baad duqayseen. Mabdi'i gaas bay ku sii shiday nacaybkii Dhulbahante keliya wuxuu idiin gaaray Harti, wuxuuna gaaro maanta marayaa waa Daarood. Gabar Daarood Ismaaciiloo Mareexaana baana. Soomaaliya 1994 baa iigu dambeysay markaan arkay sidaad carruurta u dilayseen, inanka yaraayo calanka siday buluugga ah ka saaraya meesha dashiikaa madaxa uga dhufateen, inanta yareydee saaree calanka sidaa Soomaaliya wadatay aad xabadka uga dhufateen bahalka gaarigii weynaa ilaa Sacaanood ordayay, sheekhii masaajidka imaamkiisa toogateen, inankii u dambeeyo dagaalku ka dhalanayay, carruurta yaryaraydaad afka xabadda ka gelinayseen. Ilaa maalintaa 4-taa bilood ilaa maanta habeenkii markaan isrogo Laascaanood baan eegaa, waayo dhiiggu biyo ma ahan. Waad gar daran tihiin. Isaaq waa carruurtayda weeyaan, waa wiilashayda iyo gabdhahayga. Maxaa Laascaane carruurtayda ka yaalla? Maxaa ka yaalla dhulkan dhul Dhulbahanta iyo carro Daarood? Aniga carruurtayda Isaaq maxaa ka yaalla? Ma waxbaa ka yaalla? Ma deegaankoodiiba? Ma darkoodiiba? Ma dal baa ka jooga? Ma dad baa ka jooga? Wax idinka yaal ma jirto. Ma qabiil Daaroodoo idinka laandheeraysan baa Isaaq sheegan karaa? Dhulka uu Isaaq degan yahay shuqulkuma leh, Puntland baa ka weyn.
Waan maro anigu, waan garanayaa. Puntland baa ka weyn. War nimanka Etoobiya awooddaad aragtay ku leh, ee Puntland awooddaad aragtay ku leh, ee SSC awooddaad aragtay ku leh. Dagaalka bishii u horreysa Dhulbaanta keligiisa idinla dagaalamayay, waayo Daaroodoo dhan wuu ka gaabsanayo, wuu idinka kari waaye. Waxaa la lahaa iyagu ha israacaan, ha la tusa dhiiggooda, ha xanuunsadaan. Markii la arkay dagaalku inuu dhab ka yahay oo ciidamadii Somaliland oo Dhulbahantee ku jiray ay dagaalka soo galeen oy soo goostoon, ay magaaladoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii difaacdeen, markaasay Harti yimaadeen. Wax idinka yaalo ma jirto. Naagta wiilasheeda wiilkeeda u dirta Gooja Cadde iyo aabbaha u dirana dal ka maqan Isaaq leeyahay ma difaacayo. Diiniyana waa ehelunaar, nafta hadday kaga baxdo isagoo Laascaanood ka dagaalamaya. Waxaana laga yaabaa maydkiisa inuu dhurwaagu cuno oon ciduna aasan ama dhaawiciisa. Aniga wiilkayga Isaaq waxaan rabaa, Garxajis buu dhashay. Waxa weeyaan carruur Garxajis waxay ku soo dhinteen dagaaladii Esanabta ood xoolahoodii lagu soo dhammaysto oo hawdiyo dhulkoodii lagu qaxay. 32-daa sano kursigaad ka ilaalinayseen Habar Jecliyo Habar Awal iyo Baha-idoor iyo Macal Arab iyo Ayuub iyo intaad cid walba soo kaxaysateen baad leynayseen. Markaad idinku dagaalka Laascaanood ku dhammaataan ood eber ku noqotaan ood hubkiinna iyo raggiinuba ku dhammaado, inankayga Garxajis ayaa Somaliland madaxweyne ka noqonaya. Hadday dowlad goboleed noqotana ka noqonaya, hadday goosatana madaxweyne inankayga Garxajis ee suldaanka abaa ka noqonaya. Aniguna madaxtooyada yaan idiin fadhiisanaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Dulmiga waa lagu jabaa, waad ku jabteen gardarradii. 32 sano waxaad dhisayseen yaad Isaaq ku weydeen. Sumcaddiinni ictiraaf raadiska saasay ku dhimatay. Wixii in financially lay dhaqaalihii laydin support garaynaya sidaasuu ku baaba oo laydinkaga cishta. Weliba ciidamadii Ingiriiska maxkamad baa ku furan. Dowladda Ingiriiska ciidankiina kabaysay, waayo ciidankay tababarkooda bixinaysay, mushaarkooda bixinaysaa, laayay soli human right maxay ay tahay ka geystay shilin, maxay ay tahay ka geystay, maxay ay tahay xasuuq ka geystay iyo genocide iyo maxay ay tahay aan shilin loodka aabadayayn, caruur, guryo, masaajid, hosbitaal ka geystay oo inta ruuloo xuduudda dagaalada loo dhigay oo dhan karoosgareeyey. Ilan ciidana tababarnayn oon qalab haysan baad wadatiini oo meel walba madfac indhala iska tuuraya. Maxaad madaafiicda dadka ula dhacaysaa? Shalay waxaad idinku diideen ayaad maanta ku samayseen Laascaanood. Dowladnimo taasi waxay caddaynaysaa weligiin inaad carruurtiinna been u sheegayseen, eedaan dowladnimo ku tashan ee aad ku tashateen ka aarsada Daarood. Sida idinku Laascaanood qabiil ahaan baad u disheen. Dagaalka nimanka ugu badane waa Habar Jecla. Nimanka dhibka ugu badan iyo taliya geystay ee 80% la qabanaya ku dhimanaya waa Habar Jecla. Idinku qabiil ahaan markaad u xasuuqdaan Dhulbahanta, Habar Jeclana qabiil ahaan baa loo xasuuqaya. Dahabshiil baan meel walba albaabada isugu dhifn, xawilaadahooda qof Daaroodu ma tago. Waxaan arkaya odayaal Habar Jecloo isku soo baxeen oo u jawaabaya garaadkii la hadlay oo yidhi: "Habar Jeclaay, waanu isaynaa dagaalka waad ku jirtaan. Habar Jeclay, qof kasta dagaalka inaad ku jirtaan, Isaaq oo dhan baa idinka hadlay, inaad ugu jirtaan qabiil ahaan iyo nacayb ood ugu badan tihiin Isaaqa 80% Habar Jeclay waa idinka." Aniga curadkaygu, curadadaydu afar car, saddex nin iyo gabaraan dhalay baa Garxajisa. Idinku ku dhammaada Dhulbaanta dagaalkiisa Laascanood Gooja Cadde kusoo dhammaada. Garxajis baabad ciisheenoo 32 sano isugu tegaysa, nabsigiisibaa idin haya. Waxaan rajaynayaa curadkaygu inuu madaxweyne meesha ka noqdo, ama dowlad goboleed ha noqoto ama ha noqoto midkay noqotaba. Garxajis Baa ka talinaya. Idinkuna dagaalkaad ku soo dhammaanaysaan xaqdarrada ah ee aad Dhulbahanto ku qaadeen, waana nabsi aad gasheenoo isma daban qaban karta. Dadka hadba laysugu tegayo, hadba reer lagu dowlayo, hadba Gadabiirse la xasuuqayo, Garxajis maalin walba la xasuuqayo, laysugu tegayay, yaad ula timaadeen Daraawiish oo Ingiriiskaad leedihin wuuna gumaysan jiray. Idinka idin gumaysan jiro, dhabarka ku sidi jirteen oo taariikhdu taallo. Nimankii dalka ka saaroo koofi unuunka ka jaroo kiniisadahoodii gubay ayaad ula tagteen. Edabdarradaad Garxajis ula joogteen iyo Dhulbahante. Taariikh wuxuu leeyahay, taariikh fac weyn oo Daareeq iyo Isaaqba ka fac weyn buu leeyahay, oo Soomaalida calanka buluugga ee maanta la haysto ee laga taagay Hargeysa 60-kii waa xorriyaddaa ninka dhaliya keenay ee gaal iyo Britishka adduunka o dhan xukumayna Soomaaliya uga quusgooyey. Soomaaliya o dhana abaal bay ku leeyihiin. Africa oo dhan bay tuseen in gaalada la yska kicin karo oo la iska dhici karo. Haddii kale sidii Black Americaanka Soomaali slavery-gii la keensaday la arki lahaayoo laga keenay Africa, because sayidkii baa diideen iyo Daraawiish baa ka dagaalameen oo ku dhiiradeen. Ninkii adduunkan oon adduun ahayn oon waxba la haysan oon ilbaxnimadani jirin oo reebaadiye la yahay, ninkii ku dheeriday inay rag dadka ku dhiiraday Ingiriis inay dalka ka saari karaan, yaad adoo qabiil yara haweysat. Ku socda Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo macal Arabkiinna iyo macal Ayuubkiinna, nabsigii Garxajis baa idin haya. Hubkaad u aruursanayseen iyo isku tegiddaad u aruursanayseen, colaaddii Garxajis aad u qabteen, Ilaahay Dhulbahantuu idinka siiye, Hartibuu idinka siiye. Hartina Dhulbahanta idinka geesisan, idinka hanti badan, idinka laandheeraysan oo waa nin Daarood Ismaaciila. Isaaq Kenya ma deganidin. Gaaris iyo Wajeer ilaa Nairobi nimanka ka talinaya idinka soo dhaaranaya, ilaa Dhadhaab iyo Jubbaland markii laga bixiyo, ilaa inta isku furan Afmadow iyo bahalkii iyo ilaa Nairobi laga galo, ilaa Nairobi laga galo, ilaa meesha la yidhaahdo Kismaayo dusheeda nimanka daadsan, ilaa Gedo, intaasoo idil Isaaq ma degana. Xabad xabad qaraabo dadkaas la abaa degan. Daaroodka daadsano colaad bay idiin qabeen, Dhulbaantayna u hiilinaya. Gada markaad saa uga baxdood Doolow Etoobiya marto, Imey, Goday, Shilaabo, maxay ay tahay meesha la yidhahdo, dee ku socoba, ku socoba, meel loo soconayo intaasoo maalmood ilaa laga taga Harar agtiisa. Daaroodka daadsani Dhulbaantay la dhasheenoo col bay idin yihiin. Puntlandta, Galmudugta haafkeed nimanka deganoo Mareexaana col bay idin yihiin. Puntland nimanka deganuna col bay idin yihiin. Wardheer iyo Walwaal iyo Sharaabana col bay idin yihiin. Habar Jecliyo Habar Awaley, Garxajis waa dagaalkan bannaankaasu ka maray, halkaasuu ka istaagay. Wuxuu leeyahay: Ilaahu beladii nagu soo socotay balaa kale u bixi oo ka xoog badan. Dagaalka ku hoobta oo ku sii orda Dhulbahante. Aniga wiilkayga Garxajis iyo tolkiis idinkaa horaad u soo dhibteen. Dagaalkii SNM baanay waxba ka faa'iidin. Dagaal kaleoo ahliya oo wax laga raadiya Dhulbahante aan la garanaynin idinlama gelayso. Markaad ku hoobataan dagaalka oo eber Dhulbahanta idinka dhigo, nimankaa wiilasha yaryara dhuubani, wiilashayda Garxajis yaa idiin talinaya oo idin xukumaya. Weligood baa iyagaa idin xukumi jiray. Yaa idiin talinaya oo idin xukumaya oo gala idinku dagaalka. Garxajis, aad baan aad baan aad baad ugu mahadsantihiin inaad iyo Suldaan Caddo Gude iyo guddiga 33-ka, aad baad ugu mahadsantihiin inaad bannaankaa ka istaagteen oo aydan dagaalkan ahliga a gelin, oon dagaal xabadda laysaga keen dhigin, oo aydan ku gablamin. Waxa weeyaan berigii horey kimista dubi jireene, ayagaa raadsadeen dagaalka, anaa ku soo hobtaan. Innaguna waynu xukumaynaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Garxaajisow, 91-ka qaxu markuu dhacay oo waqooyi u soo socday, waxaad igu lahaydeen adeerka Maxamed Siyaad Barre xukunka waa ka degaya. Dee dumaash, annagaa laandheero, annagaa kano, annagaa madaxo. Dee inankaaga halkan ka talinayo madax imikay imanaysaa, imikay imanaysaa. Habar Jeclo dagaalka Dhulbaanta waa ku hoobata. 100-ka sanoo soo socoto jabka ka soo gaaray way ku jabtay, kama soo kabanayso. Habar Awalna waa la mid, awalba ma dagaalami jirin, sidii daanyeerka ay buuraha gelgeli jirta. Itoobiyana waxaa uga furan colaad iyo galbeedkii oo nimankanay Laascaanood ku duqaynayaan iyo nimanka Jigjigiya Etoobiya, Qabri Bayax iyo Harshin laysla degan yahay. Cuqdadaasi ma dhammaanayso. Carruurtii Dhulbaantoo la laayay qof kastoo Daarooday gaartay, ama Etoobiya ha jooga, ama Kenya ha jooga, ama Jubbaland iyo Puntland iyo SSC ha jooga, iyo dal iyo dibad meeluu joogaba. Gowdhe, marka waxa weeyaan Habar Jeclo berigaad la dagaalayseen iyo Habar Awalay berigaad Maxamed Siyaad la dagaasheen, Hawd baad tagteen iyo Hawd iyo waxaad tagteen carre Garxajis. Maanta meelaad tegaysaani ma jirto, meel walba waa idinka xiran tahay. Garxajisna Daarood weyne baa halkaa madaxa u saaran yaho, abaal u haya oy u xeer dhigteen. Wax alla waxay rabaan bay idinka subin kar, idinka subsanayaan. Nabsi 32 sana aad gaaxsanayseen yaa soo wareegay. Aad baan ugu faraxsanahay. Garxajisku waa hawdaa la dhihi jiray, hawda dhaga adag. Maxay ay tahay? Waxa layslahaa wax badan baa lasoo isticmaalaye, inaan maanta la isticmaalin aad baan ugu faraxsanahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi. Habar Jeclaay, inankayga Garxajis baa idiin talinayo o idin xukumaye, ku hoobta idinku dagaalka. Weji iyo tol ugaasyadii suldaanadiisii iyo tolkiisaa weji u dhigaano. Colaad, wax colaadoo Garxajis u taallaa carro Daarood iyo carro Muslimtoona ma jirto. Habar Jecliyo Habar Awalay, Muuse waa tagayaa, laakiin dekanadu ka tagay 100-ka sanoo soo socota waa idiin taallaa. Ma garatay? Ku wiiqma dagaalkan, inankayga Garxajisaa idin xukumee. Salaam ood kursiga ka ilaaliseen oo dulmidaanood isugu tagteen. Nabsi god waxaa la yidhi, god waxaa la yidhi ha qodin, god walaala qodin ku dhici doontaan ama ogiya. Garxajis godkaad u qodayseen yaad ku dhacdeen oo idiin geysay Daraawiish. U taga Daraawiish, Habar Jeclaay, ku ora Daraawiish. Aad baan ugu faraxsanahay colaadda Daraawiish aad la gashay iyo dekanadaad gashayna waa ku sugaysaa 100-ka sanoo soo socota. Cid dambood far u qaadi kartaan. Dhinacaana Absamaa kaga furan Habarawal, dhinacaana Hartibaa kaga furan. Wakti dib oo u dambaysa awoodaad Garxajis isugu tagtaanood ku dhibtaan ma helaysaan. Ku socda sidaa, Habar Jeclay, ku soo gur wiilashaada Gooja Cadde, ku soo gur. Ballan baan kugu qaaday, beri baad jir jirta in lagu dhaho oo dawacaa tahay baa lagugu dacayadeeyaaye. Caqligaagi faraha waxaa la yidhi maskaxdaadoo badnaata wax badan baad ka dhex qaraabatood, hadba dad isku dirtay. Habar Jeclaay, ninku yaqaan baa yimid oo Dhulbahantaa yimid. Dhul baad Laascaanood iyo Holhol baad rabteen inaad qaadateene, waa ballan bariga Burco saa inay u holaxdo oo guryaha Laascaanood loogu aaro. Noqda, ha noqonine, ku soo socda Gooja Cadde. Saaka saasaa laydin war. 100 qof, 100 nin markii la dilo, 80 ka madi waa Habar Jecla, idinka go'anta. Dekanadaad Garxajis ka gasheenna waa mid idin sugaysa ood isugu wada tagteen toddobada bahasha Saxaq iyo intaad usoo kaxaysateenba. Ha u malaynin inay iska ilmaameen, ma garat? Ku soo socda inankayga iyo ilmaadeeradiis. Markan si fudud bay idinku xukumayaan, edab baanaad yeelanaysid, ma garat? Iyagoo Daaroodka idinku wareegsanna garab iyo gaashaan ka haysta, nabsi idinku gaaxay, ismana qaban kartaana, waa nabsi idinku gaaxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Haddaanan arkin idinkoo miidiya haddaad bilowdeene, idinkoo Habar Jecliyo Habar Awalay xumaan horaana xumaanta Garxajis baad heshiis ku ahaydeen, haddana xumaanta Dhulbahantaad heshiis ku noqoteene. Ilaahay baan ballan ugu qaaday dadka inaad isku nabcaateen. War socdaan, soo socdaan idin iri, soo socda, ku soo socda Gooja Cadde. Habeen wanaagsan.